Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo laba dhacdo oo waaweyn oo runtii saameyn ku leh colaadda ka jirta Bariga Dhexe. Waa dhacdooyin muddo badan la qarinayay, laakiin ugu dambayntii bannaanka u soo baxay. Waxaana xilligan soo baxaya waxyaalo waaweyn oo dhacay colaadihii hadda socday iyo kuwa hadda socdaba, laakiin uun lasoo qufayo, waana arrimo runtii aanan filaynin. Dhacdada ugu horreysa aan rabaa muuqaalka inaan kaga hadla ayaa waxay tahay waa in madaxweynihii dalka Maraykanka Donald J Trump, asagoo ku sugan gudaha dalka Turkiga, ay soo baxday ama la helay xog ku saabsan isku day dil oo Iiraan ay qorshaysay, laakiin madaxweynihii adduunka ugu awooda badnaa Mister Donald Trump lagu qariyey gaari nooca cunnada lagu qaada ah, iyadoo laga baqayo inay Jamhuuriyadda Iiraan ay markaasi ay qaarajiso. Waa dhacdo ay si weyn warbaahintu u hadal hayso, filan waana ku noqotay reer Maraykan iyo weliba caalamka. Bal dhacdadaasi ayaan qaybta ugu horeysa ee muuqaalkayaga aynu ku fiirin doonaa iyo cabsidii uu la kulmay Donald Trump asagoo ku sugan gudaha dalka Turkiga. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa dhacdo kale oo midaas aan ka yarayn, aadna loo hadalhayo, dowladda Maraykanku ay qarinaysay, laakiin ayaduna bannaanka loo soo saaray oo riboodyo xasaasi ah markaasi laga qoray. Waa markabka weyn ee magaciisa la yidhaahdo USS Abraham Lincoln, oo ka mid a kuwa ugu waaweyn ee Maraykanku ay u isticmaalayeen colaadda Bariga Dhexe ama Maraykankuba ay haystaan, oo gudihiisa ay ku dhex dagaalameen isla ciidamada Mariiniska ah ee dalka Maraykanka, oo koox askar ah ay iska laayeen. Haddii aad maqli jirteen iska hor imaad u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, waxaynu hadda arkaynaa waa iska hor imaad ciidamada Maraykanka ee ku dhex dagaalameen mid ka mida maraakiibtooda ugu waaweyn ee dagaalka xilli ay ku sugnaayeen badweynta, oo weliba ay Iiraan dagaal kula jireen. Bal labada dhacda ayaynu muuqaalkan ku faaqidi doonaa. Maxaynu ka fahmaynaa? Yaa qoray? Waa maxay macluumaadyada ka soo baxaya iyo arrimaha ayaan rogrogi doonaa. Ayaa waxaan rabaa inaan u sheego saaxiibada ku xiran janaalkayga brograamkii shalay aynu halkan kusoo gudbinay ee ku saabsan wiilkii walaalkeen ahaa ee ku sugnaa magaalada Nairobi oo aynu lacagtu aruurinay, meel fiican ayuu marayaa, lacaga ayaa soo xarooday. Muuqaalada dambena waxaynu bal ku fiirin doonaa sidii aynu arrintaasi horay ugu wadi lahayn. Dadkii doonayey inay arrintaasi ka qayb qaataanna, EVC-ga wiilka halkan ayuu saaran yahay, ugu dira wixii lacaga. Isla markaasna 4ta maalmood ee fooda nagu soo haysa campaign weyn ayaynu wadnaa oo wiilkan walaalkeena ee ka dhex ooyaya magaalada Nairobi aynu ku caawin doono. Marka brograamka wada, gabdhihii ila soo xiriiray iyo dadkii badnaa ee ii soo diray qoraalada iyo fariimaha, kulligiin kama jawaabi karayo fariimihiina, laakiin brograamka wuu socdaa, hawshii weynu ku jirnaa. Taleefonku waa kana, EVC Plus ugu dira wiilka wixii aad lacagood u diraysaan, maxaa la yidhaahdaa, oo halkaa ku shuba. Aniguna brograamyo ayaan ka samayn doonaa, qof walba oo ka qayb qaatay magaciisa halkan ayaan ka sheegi doonaa. Haddana liis dheer ayaan bilaabay inaan qoro oo ku saabsan dadka arrintaa ka qayb qaadanaya. Taasi waa intaas. Haddii aan gudaha u galo brograamkeenna, waxaa soo baxaya dhacdooyin waaweyn oo dowladda Maraykanku ay qarinaysay intii colaaddu ay socotay iyo xilligaanba. Marka waa dhacdooyin dhacay bilihii hadda lasoo dhaafay qaar ka mid ah, waana dhacdooyin runtii saameyn ku leh waxa maanta caalamka ka jira. Haddii aynu ogeyn Maraykanku inuu yahay dowladda adduunka ugu awooda badnayd, dowladdii weerarkii gardarrada ahayd ku qaaday dalka Iiraan, ilaa markii dambe Trump xataa uu ku hanjabay in dhulka la goynayo civilizationka Iiraan oo dhan ama dadka reer Iiraan oo dhan oo markaasi uu baabi'inayo. Haddana waxaa soo baxaya dhacdooyin muujinaya ee qalqalka iyo cabsida Maraykanku uu dareemay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Marka hadda la fiiriyo labadan dhacdo oo hadda ina hortaalla oo keliya, ee dhacdada ugu horeysa, bishii Julay ee hadda aynu soo dhaafnay 2026-ka 8-deedii, waxaa dalka Turkiga ka dhacay shirkii dowladaha NATO ee halkaasi ay ku kulmayeen. Shirkii markii uu dhammaaday oo la damcay in dib uu qof walba dabcan dalkiisii ugu laabto, Trumpna uu damcay inuu dib ugu laabto dalka Maraykanka, ayaa waxaa soo baxday xog la yaab leh oo weliba dhanka Israa'iil ka timaaday. Halkan ayaynu horey ugu faaqid xogtaasoo sheegaysay in Iiraan ay doonayso inay disho madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Marka.
Qorshe dhan oo degan ayay Israa'iil waxay la wadaagtay sirdoonka dalka Maraykanka, ee wuxuuna ahaa qorshe la sheegay inay Iiraan doonayso inay disho madaxweynaha dalka Maraykanka. Marka cabsi weyn ayaa Maraykankii iyo sirdoonkii Maraykanka iyo wasaaraddii difaaca iyo madaxweynihii Maraykanka ee markaas soo wajahday. Waxaa la is yiri, ma diyaaradda ayaa la doonaya in lagu dhex qaarajiyo, ma gantaal bay ku dhufan doonaan? Waxaan arkaynaa marka sida ay hadda Maraykankuba cabsi iyo concern weyn oga qabaan Jamhuuriyadda Iiraan. Si walbaba ha ahaato, sawirkan ina hor yaalla oo muuqaalkan hadda ina hor yaalla markii aynu fiirino, waa diyaaraddii weyneyd ee la sheegay in lagu qaadayay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo diyaaradda Air Force One la yidhahdo. Marka warbaahintii oo dhan baa hor dhooban. Waxaa naloo sheegay in diyaaradanu ay ahayd diyaaraddii lagu qaaday Donald Trump oo uu dib ugu laabtay dalka Maraykanka, laakiin xaqiiqadu sidaa way ka duwan tahay. Warbaahinta ayaa loo yeeray, waa la duubay Trump uu galaya diyaaraddii buu gudaha u galay. Xataa gudaha diyaaradda markii uu Trump uu galay ayuu waraysi siiyey qaar ka mid ah warbaahimaha dhanka Trump u janjeera.
Are you aware of any credible threat by Iran against Air Force One?
Well, I have a threat all the time. I'm number one on their list before you. But if I go, you go. Right?
But was there a specific threat today?
So perhaps Perhaps someday you want to change professions.
Waxaana wax laga weydiiyey inuu baqayo iyo in ay jirto qorshe diyaaradda loo bedelayo iyo inay Iiraan ay dilayso iyo arrimaha ayoo dhan ayaa la weydiiyey Donald Trump. Si walbaba ha ahaato, diyaaraddii markii la yiri Trump wuu galay, dabcan ay warbaahintu ay kasoo degtay, ayaa dhinaca kale ee diyaaradda waxaa soo istaagay baabuur truck-ga nooca dee cunnada saara diyaaradaha. Baabuurta noocaana ee food truck-ga la yidhaahdo, diyaarad walba oo baxaysa cunay saartaa. Soo midna arag diyaaradaha gudahooda in cunno lagu cuno. Cunadaasu ma ahan mid diyaaradda isaga dhex kaydsan oo muddo badan saarnaata ma aha. Mar walba oo diyaaraddu ay safar aadayso, cunadii safarkaa lagu cuni lahaa waa lagu raraa. Sida dadka alaabtooda loo saaro, sida dadku ay u fuulaan ayaa cunadan loo saaraa. Laakiin meesha ay dadku diyaaradda ka soo galaan ma aha meesha cunada laga soo saaro. Daaqad dambe oo dhinaca kale ah ayaa inta badan diyaaradaha cunada laga soo saaraa, oo daaqad yaroo gaara ayaa jirta. Shaqaale ayaa baabuurka yarka food truck-ga saaran, meel ay soo maraan oo tuuba ah bay leeyihiin, sida kuwa diyaaradaha laga fuulo oo kale. Sidaasa inta badan diyaaradahan cunada loo saara. Marka meeshii cunada laga soo saaray ee food truck-ga ahayd ayaa Donald Trump ta laga bixiyey ayaa gaarigii truck-ga ahaa weliba qeybtiisii dambe ee cunada lagu rastaynayay ayaa inta la saaray baa lagu qaaday, weliba iyadoon la ogeyn. Shaqaalihii la socday madaxweynaha ee diyaaradda saarnaa xataa warkamaysan haynin. Dad yar oo kooban oo uu ka mid yahay Pete Hegseth iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Maraykanka Dan Shane ninka la yidhaahdo, raggaasunbaa ka warqabay ayaa la yiri. Waxaana food truck-ga xataa la fuulay ayaa la yiri Pete Hegseth ayaa la saarnaa. Marka food truck-gii baa inta lagu qaaday ayaa diyaarad kale oo ayaduna diyaarad yar oo gaar ah la saaray. Diyaaraddaasa waxaa lagu geeyey dalka Ingiriiska. Marka waa Trump oo madaxweynihii adduunka ugu awooda badnaa ahaa ama sheeganayay. In fact-na Maraykanku waa mid ka mid, haddaysan midda koowaad ahayn midda labaad dowladaha dunida ugu awooda badan. Ma ahan arrin ay dood badan ka taagan tahay. Marka madaxweynihii dunida ugu awooda badnaa ayaa la tahriibinayaa, ayaa food truck lagu tahriibinayaa, oo diyaaraddii u saarnaa ee luxury-ga ahayd, diyaaradda weyn ahayd, ayaa waxaa looga dhex qaadayaa food truck, maadaama cabsi ay timaaday lagana baqayay in Jamhuuriyadda Iiraan ay qaarajiso madaxweynaha Maraykanka. Marka waa arrin aad loo qariyey. Waxay dhacday 8-dii Julaay, hadda ayaynu ogaanay, waa bil kadib. Waana arrin ina tusaysa sida dhacdooyinka waaweyn ee ka dhacaya colaadda Bariga Dhexe iyo waxyaalaha socda. Waxaa naloo sheegaya inta xaqiiqada ay kooban yihiin. Waxyaalaha aynu ognahay way kooban yihiin, inta badan waa la qarinayaa, laakiin waxyaala waaweyn ayaa dhacay ayaa la oran karaa intii colaaddu ay socotay. Si walbaba ha ahaato, Trump sidaas ayaa dalka Turkiga looga saaray. Waa dhacdo marka banaanka hadda usoo baxay. Trump oo la weydiiyey shalay isagoo ku sugan gudaha dalka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in arrintaas ay jirto, islamarkaasna ay ahayd amar ka yimaaday sirdoonka Maraykanka uu fulinayay. Dee caadi bay ahayd, laakiin aniga ma baqayo ayuu taagay.
Can you tell us about your ride on the airport catering truck in Turkey? Why did you need to do that?
Well, it's only up to Secret Service. I just follow what they'd like to do. So I go by Secret Service.
And the military. They wanted me to go on a different flight, a different plane, equal safety, but they wanted me to do it, so I do it. I do what they say.
Ma arkaysaa? Marka dhacdaasu waa dhacda aada loo qarinayay, laakiin ugu dambeyntii banaanka usoo baxday. Maxay ina tusaysaa? Waxayna tusaysaa sida Maraykanku ay xilligan u arkaan Iiraan iyo cabsida laga qaba Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaa sidoo kale dhowaan ay banaanka usoo saareen warbaahinada ku hadla afka dowladda Iiraan iskuday iyo balaano qorshaysan oo Trump lagu dilayo gudaha dalka Maraykanka, iyo weliba muuqaalo laga sameeyey. Waxaa ka dhashay hadalhayn badan. Waxaan la isweydiinayaa la fahan qaabka qorshaha uu yahay, laakiin yaa fulinaya? Mudda reer Maraykan fulinaya, ma sirdoonka Iiraan baa fulinaya, madkale fulinaya, ma cabsigelin Trump loogu talagalay baa? Lama yaqaano. Laakiin qalqal weyn ayaa jira oo ku saabsan dil ay qorshaynayso Jamhuuriyadda Iiraan oo lagu dilayo madaxweynaha Maraykanka. Miyay dhici doontaa mise ma dhici doonto? Waqtiga ayaa sheegi doona. Qodobka kale markii aynu fiirino, waxaa sidoo kale jira dhacdo kale oo la yaab leh oo iyaduna sidaan oo kale loo qarinayay, laakiin iyaduna ugu dambeyntii banaanka usoo baxday. Haddii aynu maqli jirnay ciidamo Soomaaliyeed ayaa dagaalamay gudahoodii, mushaar la-aan bay u dagaalameen, khilaaf baa dhex maray, qaab qabiil bay u dagaalameen, waxyaalo kale oo lamid ah. Waxaa hadda la arkayaa ciidamadii Maraykanka ee saarnaa markabka weyn ee magaciisa la yidhaahdo USS Abraham Lincoln, oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee Maraykanku ay haystaan, islamarkaasna ka qayb qaatay welina ka qayb qaadanaya dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, ayaa gudihiisa waxaa ku dhex dagaalamay ciidamadii Maraykanka ahaa. Laba group bay u kala qaybsameen. Waa maxay sababtay u dagaalameen? Inta aanan u gelinin, waxaa la sheegay iska horimaadkan dhex maray ciidamada Maraykanka inay isaga dhinteen toddoba askari, toddoba kalena ay dhaawac yihiin, marka la fiiriyo riboodyada ka soo baxaya warbaahinada gudaha ee dalka Maraykanka. Toddoba dhimatay, toddoba kalena dhaawac bay noqdeen ayaa leeyahay. Ciidankii iyo dadkii saarnaa inta badanna waxa markabka saaranba waa ciidan Maraykana wey. Xataa kuwa shaqaalaha cunada karinaya waxay xisaabsan yihiin waa ciidamada Maraykanka qaar ka mida wey. Markaysa marka toddoba qof ayay iska dileen. Waa maxay sababtay isku laynayaan? Waxay isku laynayaan ayaa la yidhi cunno xumi iyo nolol aad u ba'an oo ka jirta gudaha markabkaasi. Markabkaasi wuxuu badweynta uu dhex taagan yahay 7dii bilood oo hadda lasoo dhaafay. Dhowr jeer oo kala duwan waxaa la ogaaday in ciidamada saaran aysan cunno haysan ku filan oo cunno la-aan ba'an ay ka jirto. Qaar badan oo ka mid ah ayaan sawirro ka qaaday cunooyinkoodii baraha bulshada kusoo yaaciyey, oo xilli hore xataa mar baynu arrintaasi ka hadalnay bishii Julay oo xaaladaasu ay taagnay. Marka qaar baa familadooda lasoo hadlaya, qaar baa ayagoo xanuunsan leeyaha lasoo qaado, qaar baa xaalad desperate ku sugan, cuno la cuna ma jirto, dagaalkii wuu daba dheeraaday. Qaar badan oo ka mid a xataa dagaalkan may aaminsan ayaa laleeyahay. Marka waxaayu isku tegey ayaa ciidamadii Maraykanka ahaa ee Navyga ahaa ee saarnaa markabka Abraham Lincoln ayaa waxay sabtay baa leeyahay inay marka dagaalamaan. Ilaa hadda lama yaqaano magacyada iyo sawirada askartan ee ku dhintay gudaha markabkan iyo kuwa dhaawacmay baa la qarinaya. Goormay soo bixi doonaan lama yaqaano. Marka waa laba dhacdo ayagu marka aad saameyn u leh saacadii hadda lasoo dhaafay aad loo waday, islamarkaasna ahaa laba dhacdo secret ahaa, laakiin labadaba ugu dambeyntii banaanka usoo baxeen. Waxay dhacdooyinkan ina tusayaan dagaalkii Maraykanku uu ku qaaday Jamhuuriyadda Iiraan iyo waxyaalihii laga gurtay. Waxaa kaloo suuragalay dhacdooyin kale oo waaweyn oo noocan oo kale ay qarsoon yihiin, laakiin waqtiyada fooda nagu soo haya markaasi ay banaanka usoo bixi doonaan. Marka intaa ayaa muuqaalkan kusoo koobaya. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sidaas iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.